Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii group 5 lagugu dacwoonayo oo maaragtay interview lagugu yeero, ma waxbaad kaga duwan tahay qofka kale ee sida caadiga ah processka Maraykanka u mara, ama interviewgaagii ma laguu fududeyn doonaa maadaama group 5 lagugu dacwoonayo? Jawaabahaasi ayaan halkan aan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah. Horta, haddii aad tahay qof qaxooti ah oo Maraykankana usoo socotid, kor iyo hoos waxaad mari doontaa interview, screening interview ilaa iyo interviewgii kale ee baarista ahaa, iyo weliba farihii iyo background check ayaad mari doontaa. Waxaana ku marin doonaa hay-adaha Maraykanka u qaabilsan arrimahaasi ee ka shaqeeya overseaska, banaanka ka shaqeeya. USRAP ka mid ah. Baaritaankana waxaa si wada jira u sameyn doonaa CIA da iyo FBI da iyo DHS iyo kulli way sameyn doonaan. Interviewga aad maraysid, ma waxbaad kaga duwan tahay dadka kale ee qaxootiga ah ee aan loogu soo dacwoonin group 5-ka? Maya, waxba kagama duwanid. Adiga iyo iyaga isku mid ayaa tihiin. Interviewga adiga lagu marsiinayo, maadaama reerkaagii ay kuu dacwoonayaan, interviewgaagii ma easy ayaa laga dhigi doonaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, interviewgaagii easy lagama dhigi doono. Wuxuu noqon doonaa mid caadi ah, sida hay-adaha Maraykanka interviewada dadka dhan ay uga qaadaan ayaa adigana lagaaga qaadi doonaa. Soo waxba kagama duwanid dadka kale. Ka waran haddii interviewga aan ku dhaco oo aan baasi waayo, maadaama reerkaygii ay ii dacwoonayaan? Ma waxaa la dhihi doonaa ninkan iyo qoyskan reerkiisa u dacwoonayo, go ahead, horaha u socdaan, mise waa lagu reebi doonaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa lagu reebi doonaa, waayo waxaa sharuudda ah inaad ku baasto interviewga. Haddii interviewga aadan ku baasin, that means shuruuddii ugu weyneed ayaad buuxin weyday. Taana waxay kuu keenaysaa in interviewga lagaa reebo oo aada dhacdo, Maraykankana aadan imaanin, oo sidaasi reject laguu siiyo. Haddii reject la isiiyo, xal kale miyaa ii bannaan? Waa su-aal aada u wanaagsan. Reerkaagii xal kale uma banaano, laakiin isku day kuwa Maraykanka jooga way samayn karaan, oo ah lawyer intay qabsadaan ayay maxkamad ka dacwoon karaan. Kadibna informationka waxaa loo dirayaa qaxootiga. Halkaasi waxaa markaa maxkamad isla fuulaya USCIS ta iyo weliba qoyska halkan joogo ayaa maxkamad isla fuuli doono. 100% maxkamadda miyaad ku guuleysan doontaa? Lama oga. Waxay ku xiran tahay kiiskaagii siduu yahay ayay ku xiran tahay. Ka waran haddii marka qofkaaga baarista uu ku baaso, interviewga uu ku baaso, deg deg miyaa lagu soo qaadi doonaa, mise sida dadka caadiga waqtiga ay ku qaadato ayay ku qaadan doontaa? Run ahaantii waxay ku qaadan doontaa waqtiga caadiga dadka kale ay ku qaadato. Sida ay sheegeen tiimka Welcome Corpsna, waxay yidhaahdeen waxaa maarata qofkaa lagu keeni doonaa muddo 6 bilood ilaa 2 sano inta u dhexeysa. 2 sano anaa dhahayo. Sababtaan u dhahayana waxay tahay few years alla few years markaa fasirtid waa sanado aan la cayimin. Maadaama aan la cayimin, waxaan dhahaynaa meesha ugu badan 2 sano, sababtoo waxaan ka shidaal qaadanaynaa sida dadka caadiga ah wadankan Maraykanka lagu keeno, ilaa iyo 3 sano marmar ay u dhacdaa. Qofka waxaa dhici kartaa inuu maaragtay caafimaadka uu ku dhaco. Caafimaadka xataa waa lagu dhacaa, hakadaa imaanayo markaasi oo kale. Marka caafimaadka uu maaragtay qofka uu ku dhaco ama caafimaadkaaga expire uu noqdo, caafimaadkaaga soo daahayo, kadibna expire uu noqonaya. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa keena in qofka maaragtay la hakiyo ama uu soo daaho. Marka waxaan filayaa muuqaalkan at least wax yar cashar aynaad kala baxdeen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.